Khatarta amni ee ka dhalan karta hubka fudud ee lagu dhex haysto bulshada dhexdeeda ayaa sii kordheysa, iyadoo saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada lagu dhex arkay koox TikTokero ah oo ku hubeysan hubka fudud, kuwaas oo ku dhex jira bulsho ay ku jiraan carruur da'yar. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya wiil dhalinyaro ah oo TikTok-ga isticmaala kuna soo gala magaca Goodgeesay, kaas oo soo muuqda isaga oo gunti ku wata bistoolad kuna dhex jira carruur da'yar. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sharciyadda uu bulshada dhexdeeda hubkan ugu haysto, haddana muuqaalkan ayaa dib u soo nooleeyay walaaca laga qabo fiditaanka hubka fudud ee lagu dhex wato bulshada rayidka ah. Wararka ayaa tilmaamaya in uusan keligiis ahayn wiilkan, balse ay jiraan koox kale oo dhalinyaro ah oo hubeysan, kuwaas oo la sheegay inay si joogto ah hub ugu dhex wataan shacabka dhexdooda iyadoo aan la ogeyn sharciyadda ay hubkan ku haystaan. Sidoo kale lama oga in ay dhalinyaradan ka tirsan yihiin hay'adaha amniga ee rasmiga ah, maadaama dhalinyaro badan oo rag iyo dumar isugu jira ay hubkan wataan, qaarkoodna dhowaan ku dagaalamay gudaha caasimadda. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku guuldareysatay dejinta nidaam adag oo lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah, gaar ahaan hubka ay shakhsiyaadka ku dhex wataan bulshada rayidka dhexdeeda. Xogo hoose oo la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda ay si rasmi ah u hubeysay dhalinyaradan TikTokerada ah sababo la xiriira in ay gadaan ajendaha dowladda iyo qorshaheeda la xiriira wax kasta, xitaa haddii ay qaraar yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis isa soo taraya oo ku aadan in si degdeg ah loo xakameeyo islamarkaana la adkeeyo xeerarka xakameynta hubka iyo kuwa lagu dhex isticmaalo bulshada dhexdeeda.